Anigoo raggaa gobtaa reer Sheekh Isaaq uga fayn, waxaan rabaa meesha inaan Hawiye dantooda u sheego, Hawiye kala hadlo, Hawiye inaan la hadlo. Waxaan arkay rag Hawiye ah, inkastoo dee Hawiye majoritigoodii ay siyaasadda fahmeen oo isgaabiyeen, haddana rag Hawiyaha xilhalhayo niikinaya, kuwaan xilhayna arkay oo Laascaaninta tegeen niikinaya. Markaa ir, war maxaa la niikinaysaan? War maxayda ka qaldan? War qadiyadda Israa'iil waa tii asla ogeyn, qadiyadda Soomaalida kasoo wada horjeeday oo waxaan fahmi karnay. Niikadan aad Dhulbahantahay Daaroodka u niikinaysaan Hawiye maxay ta? Markaa dhahay, waxay igu dhaheen, waxba ma ogide, waxaan rabnaa inaan Majeerteen baabi'inno oo Siciidda niyo Puntland baan ku baabi'inaynaa ee Dhulbahantaha, oo Majeerteenkaan baabi'inaynaa oo kuraas doorashada Laascaana geehaynaa, oo Isaaqaan ismahdiyaan ku baabi'ihaynaa. Haddaba Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, hadalkaas caawiga duuba. Waa 16-kii Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Hawiyow, inaad Isaaq baabi'inaysaan iyo intaa horta ogaada. Waxaan saa u leeyahay idiin sheegayaa, waxaa la yidhi xerada ciidanka ugu weyn ayaan Laascaana ka samaynhaynaa, hubkana halkaasaan ku daabulaynaa. Horta hal xabba xaqiiqsada, Majeerteen iyo Dhulbahanta waa heshiinayaan. Xeradaas halkaa ka samaynaysaanna Hawiya lagu soo weerarayaa, gaar ahaan Habargidaa lagu soo weerari doonaa. Ama ooya ama dhuusa ama dhubuqdhubuqeeya ama meelaha leefleefa. Marka anigu nin yaroo xil raadinayo iyo mid xil haysto iyo mid xukun wata anuu la hadli maa. Anoo Dhulbaanta waxu dhibayn, oon Isaaq waxu dhibayn, oon Majeerteen waxu dhibayn, Hawiye waxaan u sheegayaa, waxaad maanta bi'isaan birri hawsha laayina. Dhuqdhuqda aad u niikinaysaan rag xil raadisa oo un kursigooda mooye aan dan kale Hawiyenimada ka lahayn, dhaxalka awoogiin iyo cadowgiin iyo idinku hubayn. Ani nimankaa laandheereesha Dhulbaanta kaga aqaan, niman xasilan maaha. Hadda dhexdooda is haystaan, hadda Dhulbaahanta dhexdooday ka taagan tahay. Garaad Jaamac wuu diiday Garaad Cali inuu maanta ka qayb galo soo dhoweyntii. Ayagii baa hubka isu wato Dhulbahanta, ayagii baan isdhaafayn. Berrina waxaad siisay gacanta aad siiso adigoo Hawiyaabay dib kugu dharbaaxi doonaan. Daaroodna waa nimanka ugu qabyaaladda badan wey Dhulbahanta, waa nimanka ugu dagaalka badan. Intaa is leedihiin Isaaq baaba'sha, idinka has baabi'inina. Intaa is leedihiin Majeerteen baabi'iya oo dumiya Puntland, idinka ha isdilina, ha isduminina. Ha ha ha, taasaa idiin sheega aniga taas an run waa aqaanaa, been ma aqaano. Magaca Hawiye iyo qayimkiisa maanta anaa ku hadla. Waxaan u sheegaa reer Sheekh Isaaq iyo Majeerteen labada, waxaan u sheegayaa qof xil haya iyo qof shaqataga iyo qof xukun raba. Hawiye maahee, waa qof xukun raba wey. Waxgaradkii Hawiye iyo maamuladoodii arrintaasi waa og yihiin, waana ka joogeen. Dhulbahanta ma in la siinaayo xere ciidan mise aqoonsi? Dhulbahanta aqoonsi looma ogola, riwaayad baa loo jilaya, waa been. Dadkan waa og yihiin, laakiin waxaa loo arkaa gacan lagu dharbaaxi karo Dhulbahantaha, waxaa loo arkaa gacan lagu lay karo Majeerteen iyo Isaaq. Okay, Hawiyow, haddii reesha Isaaq la laayo oo dhulkooda nabaddaa la baabi'iyo oo dhinacyada laga galo oo loo heshiiyo oo aan xukuumad lala dagaalina, qabiilka lala dagaal Isaaq, Hawiyow, futada gacmaha saaro, adaa ku xigtee. Haddaad maqashay Isaaqaa la weerara oo qabiil Isaaq ahaan baabicinaya dhubuq dhubuq, futada adna Hawiyow gacmaha saaro, adaa ku xigto. Next, you are the next. Meesha labaad ee loo socdo adigoo noqona, hubka aad bixisay, gacanta aad bixisaan lagugu soo weerara. Waana taariikh, waana taariikh. Ogow, waxaad ku xasilan tahay Ciisahaas iyo Samaroonkaa iyo Isaaqaa iyo intay nabadda haystaanoo ayagu halkooda iska barqaansan yihiin yaad adiguna caymataa. Haddii ayaga marba la aado oo laga soo takluso, you are the next. Hadhowdi meelaha ha dhubuqdhubuqayn cununka beesaan wadhaa, fudhuq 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 fudhuq. Nin xukun raba yuu idin wereerin, nin xukun raba yuu idin wereerin.
Jooga Hawiyow, niikada faraha badan joojiyi, waa ka shallaayi doontaane. Waa 16-kii Janaayo, waa 2026-ka. Codkaygaa la duubayaa. Hawiyow, Dhulbahantay anaa idinka aqaano, soo halgamo saaxiib ah. Wallaahi wabillahi tallaa, waalidayga qabaan waa dadkii ugu horreeya idin soo weerari doona ee cadowga idin soo raaci doona. Nimankaas wixii la tari karaa hala taro, laakiin hubkan yaad ku sii wadaan iyo dhubuqdhubuqdan iyo niikadan faraha badan ee berileedu ku caayi doona joojiya. Qofkii Hawiyaha wax gartow, hadalkayga dhegayso, niikada jooji. Waxaan arkay Janaal Indhacadde oo Laascano ka hadlaayo iyo kuwa kaleo Hawiye oo kale Laascano ka hadlaayo. Yakhay, Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Shabeelladan hoose oo dhan iyo Beledul Amiin iyo Arbacow iyo Jubbooyinka iyo Bay iyo Bakooleyba heestaan. Dhulkiina Hawiyaaba la heestaa oo Shabaab heestaa iyo Khawaariji. Goormay futadiinu gaartay inaad difaacdaan futa Dhulbahante iyo aad Laascaana aad ka jihaadtaan? Haddaad jihaad rabtaan, Indha Caddow, maa dhulkan Hawiye, Khawaariji, Shabaabka haysta xuraysataan? Maa dhulkii nabad ka dhigataan oo quruxsataan? Qabiilo tashaday oo dhulkooda quruxsanaya, Isaaq iyo Majeerteen iyo, markaad rabtaan inaad burburisaan, idinku maa dhulkiina quruxsataan? Xiska maxay idinka qaad? Idinku maalin kasta wiilashiinnu ma maalaayacniay ku dhimanayaan? Ilmaha Hawiye maalin kasta maxabaday ku jirayaan. Yaa idin yidhi? Yaa idin xil saara hawshan dhubuqdhubuqda? Shalay annagoo day isgaarsiinta, xawaaladaha, ee idaacadaha, wax walba magaalada Muqdisho noo shidan yihiin, waxaa noo keenteen Axmed Godaniyo Isaaq wada cunsuriyiina iyo balaayo kaloo Daarooda. Markaasaad aryaa waa jihaadaynaa, aryaa waa jihaadaynaa, dhubuq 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 dhubuq, aryaa waa jihaadaynaa, aryaa waa jihaadaynaa. War maxaa hawsha ka kale? Ala kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaa. War waxaan kitaab wax kama ogdiin, ummadda nabadgeliya. War raggiina xunkaa talaxumayaasha, aryaa Axadda, aryaa Indhacda ka qudbeeyey, aryaa Addis Ababaan Axadda ku dukahaynaa, Axadda Axaddaan ku dukahaynaa Addis Ababa, aryaa Axaddaan ku dukahaynaa annaga Addis Ababa. Futadiina lagu dukaday, futadiina lagu dukaday. Xamaraa la yimid, madaxtooyadaa lagu dukaday, taangidii Etoobiya Xamaray yimaadeen. Siyaasad xumadiina wey. Odayga noogu weynaa Xasan Daahir Aways ee aan dhawqdhawada jooji ka waayey oo aan xabsi male xabaal mooye, Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye aan ka qoray, taxani aan ka qoray, een ka sameeyey heesta la yidhaahdo dabnin xambaar dadka laynayaa ta, dumarka iyo carruurta iyo duqow iyo aqoonyahan kaan u diirnaxayn oo dabar goynayaa tah, nin dalkiisa hore dolar siista baa tah, dulli ruux ku nool deeqdeeqsadaa tah, mid walaalkii inuu dilo ku ducaysta baa tah, dulli soo xajiyo diinta dhoodhin baa tah, duq xumo dhammaadoo qabiilda dhashaa tah, wax kastoo dantay ninka didaa tah, danaysta waa dignin diimbayaad naa gashee dalkeenna ka geysataa dushaada ka ogani colaad lama daba socdee qaranka duminta ka daa. Kii aan dhahay Axmed Godane iyo Ibraahim Qaafaqaani buu doon uga baxsaday oo Isaaq Carab ah iyuu doon uga baxsaday, doon habeen madow markii 20,000 oo wiilo Hawiya uu hogaaminayay ay dhinteen, ay dagaal ku dhinteen iyo qaraxyada iyo balaayada hoogga. Wixii aan soo dhawaysanay, een annaga Hawiye keennay, een u ciidaminay, ee dhubuq dhubuq aana daba joognay, annaga ayay nagu soo laabteen oyna laayeen. Marka horena Isaaqa cadaawad bay noola joogeen iyo cunsuriyad iyo dulnimo. Maba ahaynba jihaad waxoodaba, dadka inay laayaan iyo noola joogeenba. Warka naga daayaada dhahna, waa idinla hadlay, war naga daaya. War Isaaqan xunka hadduu nin hargabka kiniinka hargabka iibiyo, hadduu kiniinkaasi kiniin hargabka u fiican yahay, hargabka asaga ka socda yuu isaga daweynayaaye. Naga daayaan idin dhahay, naga daaya. Qofka Isaaqa ah annaga nala soo doonanayo diin iyo kitaab, isaga ha isku xukumo, dhulkiisa ha la aado. Aana dhahwa diideen maya. Aryaa Islaamka kulligiin maxaa ku dambayseen? Qarax joogtaa kuwa dambaysa soo ma? Aniga waa idinkaga soo tegay dalka. Markaa id aragta xumadiinna iyo dhubuqdhubuqdiin, macaawisiyaashiina intaa wasaqda badan, waa nin iska soo baxay, qaxooti iska noqday, dibadda iska soo aaday. Haye, iga dibkay maxaa dhacay? Ku xasuusa qaraxii Sooba ugu dambeeyey, ku xasuuso tiraha sheegi ninka lahaa yuu ahaa, yuu ahaa. Soo Dhulbaantaan ma ahayn? Doqon yahay doqontu dhasha. Fiiriya, Qadiyad xumadiinna ninkii yidhiyo u ahay tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, ma ilowdi umulmaad. Hay, fiiriya inaad doqon doqon dhashay idinka dhex buuxdo oodan waxba gelina. Cabdicasiis Lafta Garena waxaa la weydiiyey caleemasaarka Firdhiye, maxaad u aadi weysa Laascaano? Wuxuu dhahay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu dhahay ma aadaayow dhahay, ma aadaayow dhahay ee Laascaano. Maxaa dhaca la yidhi, maxaa u aadi weyse, Cabdicasiis Lafta Gareenow? Wuxuu dhahay ma aha miyaa Laascaano meeshii dadka Raxaweyn Digil Mirifle laga soo daadgureeyey, laga soo raafay, la soo daadiyey, baabuurta lagu guray, Puntland lagu shubay, ma aha miyaa hw dhah? Waa la meeshii lafteeda Laascaana, bartaas waa barti. See u tagaa u dhahan anoo nin Digil Mirifle Raxaweyn, see u tii karaa u dhah? Haye, kuwa Hawiye waxba is weydiiyeen, hubka aad dhiibaysaan berito faqashiniga halkaas degan aa lagu laynayaa, Gaalkac ayaa lagu soo weerarayaa. Hubka aad dhiibaysiin Gaalkac ayaa lagu soo weerarayaa berito, meelo kale xabadda ku dhacaysaa, Isaaq kaliya uma socoto. Sabab qabiil Soomaaliyeed 2026-ka loo laayo oo hub loogu aruursado, dowlado dagaalaya, maamul dagaala waa naqaanaa, siyaasadda isku qabsado waa naqaanaa, laakiin sabab loogu fikiro Isaaq hala laayana maba jirtaba. Ilmaha Soomaaliyeed maanta qaar Shabaab ayagoo ah la duqay, Shabaab waa Shabaab baa loo laayay togasho maalin kasta. Kuwii Shabaabka ahaana dadka Soomaaliyeed waa gaalay u laayeen, qarax bug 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 ummaddii ku laayeen. Inta kalena qabiilo aa islaayay, jug jug, qabiilo akaa Surre, Faqa Maxamed iyo Mariixaa islaynayaan, ay isku laynayaan Cabudwaaq iyo Xeraal inta udhaxaysa ay isku haystaan. Wax ku baxay iyo wax heshiisyaha male, waa dad Soomaaliyeed. Ciyaalkii marka shaqa la'aan ku dhacday, marka shaqa la'aan ku dhacday ilmihii Soomaaliyeed waa kuwaa badda ku dhammaanaya, tahriib maalin kasta. Taa soo fur maxkamadda, hooyo ooyeysaa ay timaada, wiilkayga ma hayo, war Daahiro, wiilkayga nolol geer kuma hayay leeyihiin. Tahriibay ku dhammaadeen. Intii tahriibka soo badbaadana qurbahay ku waashay, shaqa la'aan, sharci la'aan, nolol xumo, stressaa ku dhacay. Markaad waddo kasta marto waxaa kaa soo horbaxaya gabar Soomaaliyeed oo ilmo riixaysa, oo furaha naab ku yeelatay, oo jaakad xunxidhan, oo si u bahdil aa kaa soo horbaxaysa. Soomaali waa kala baxday, nin kastaba xaafaddiisa uu quruxsaday. Qofka Hawiyaha ee waxgala waxaa laga rabaa inuu xaafaddiisa quruxsado, in dhulkeenna khawaariijta iyo Shabaabka laga saaro, in gabdhaha Hawiye gobolka Banaadir gaariga ay ka qaataan ay ku tagaan Gaalkacyo iyo Beledweyn, in Kismaayo ay gabdhaha Hawiye u safraan ayagoo qurux badan, in qof iyo cod dadku ay codeeyaan yaa la rabaa. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa, markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa. Doqoniyo wuxuu ninka Raxaweyn gartay haddaa garan weyso. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin la dhihi jira Caaqil Koogaar yaa wuxuu xukunka guddoomiyaha gobolka Banaadir la raadiyey Cali Ugaas Cabdulle iyo duqa Muqdisho la raadiyey. Wuxuu la yidhi Siyaad Barre u tegey. Siyaad Barraa yidhi, war Caaqil Koogaar maxaa ka rabta? Isu yidhi waxaan kaa rabay inuu Caaqil Koogaar ahaa umalaynaa, qofka ma huba, laakiin inuu caaqilka ahaa umalaynaya, inaa Cali Ugaas Cabdulle ka dhigto duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka inaa siiso. Siyaad Barre madaxu u raxwaayo yiri. Maalmo kadib uu soo magacaabay Caaqilka Hoogaar, bustooladiina u haystay oo sharci darro ah. Idaacadda wuxuu ka maqlay Cali Ugaas Cabdulle ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wareegto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Bustooladuu la baxay farxad, bash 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 bashow siiyey, dabaaldeg. Wuu dabaaldegay. Markuu dabaaldegay 2 maalin kadib gurigu dhisanayaa xogay waddada galay.
Minishibiya u timid, waa la xiray, godka Jiraco baa la geeyey. Cali Ugaas Cabdul waa maqlay, kama daba tegin, kama daba tegin, juuq uma dhihin, juuq juuq uma dhihin, juuq hal kelma ma dhihin. Markii la soo daayey oo 15 bir iska xiraa oo u tegey, war Cali Ugaas Cabdullow eeboobow, haa, inaan kuu dabaaldega ma maqasho? Haa. In lay xiray oo xabadii habeenka laygu soo raaco oo gurigayga la ogaado in waddo soo gashay lay xiray ma maqasho? Haa. Inaan godka Jiraco laygeeyey ma maqashay? Haa, waa maqlay. Xaa iigu imaaweysa isagoo hadda maku soo daayeen? Haa. Qarandumisaa tawaa qaldanta wari in lagu soo daayo ma ahayn. Waa hadda ninka Siyaad Barre uga soo dhameeyey xilka uu hayo oo wuxuu ku yidhi in sharciga lagu mariyay ahayd, in lagu soo daayo ma ahayn. Haa, haddaan wax garto wuri. Maxaa garataa la yidhi caqalkoogarow? Habeenkii lagu magacaabay idaacadda aan ka maqla magacaabistaada, xabadda aan kor rida bustooladii aan bug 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 sii hay dabaaldega ahayd, kor u maridayda futadeedaan ku wada war bush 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 bush, futadaan iska xabadayahay war dhuc dhuc dhuc. Habeenkaas anaa isku wada war xabadde kor u mariday. Hadda Hawiye Ilaahay wejigiisa untaa idin sheegaya, Dhulbahantaada aqoonina dhubuqdhubuqdan iyo waxaan aad Lascaano u aadaysiin iyo kuwa xoon niikihayo, futada iyo xabadda ku wadaan futada. Wallaahi si Isaaqna ku wadin, Majeerteenna aysan ku wadin, ayagaa futada xabad saa wada bu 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 mana yaqaanaan ayaga. Dhulbahanta hadda ayay dhexdeeda isku bilaabayaan. 1000 nin Caligeri, 1000 nin oo Caligeriya qabaal bay isku dileen, ay uga dhimatay. 1000 nin oo Caligeri dhexdiisa ayaa qabaal, 1000 nin baa uga dhimatay qabaal Caligeri. Aqoon daraa idin haysto, jaahilnimaa idin haysto, waa baqbaqleedihiin. Firi hadda ka hor Hawiyaha hadda waa hadda soo barteen Hawiyaha Cabdiriyoq soo qabana Hawiyaha hadda qabyaalada waa barteen. Marka hore qabyaalad ma aqoon Hawiye, hadda qabyaalad soo barteen Hawiyaha soo fiican yihiin. Hadda xoogaa waa fiican tihiinba, marka hore qabyaalad ma lahayn. Maxamed Siyaad Barre xukunka afgembiga dalka waxaa u qabtay, Eebbaha u naxariistee, Jenaraal Salaad Gabayre ayaa u qabtay oo dalka uu afgembiyey. Waagi dambe waa dabeecadaha qofka Daaroodka ah. Nin dhintaan waxba ka sheegi maa, labada waa dhinteen. Dabeecadaha Daaroodka waxaa waaya gacanta asiisay dib kugu rarbaaxaan. Maxamed Siyaad Barre wuu ogaa Jenaraal Salaad Gabayre inuu khatar yahay. Xaggay xagguu fiiriyey, Hawiyo muufaska cunaya cambuulu arkay. Wuxuu go'aansaday inuu dilo oo kiisas u sameeyo. Jenaraal Salaad Gabayraa toogasho lagu xukumay, maxkamad badbaadinta la geeyey. Hadda waa lafweyn, waa Maxaadda Macalin, waa Wacaysle, waa Mudulood, waa Hiraab, waa boqortooyo. Ninkasaa la yeelaya waa jenaraal Ruushka ku xiran oo akademig ah. Toogashaa lagu xukumay Siyaad Barre. Cabsiyaa jirta marka berito iyo caawo. Siyaad Barre wuxuu dhahay ama Hawiyihii caawas aruursanaya berito dhib sameeyaa dhulbaqay. Jenaraal Jilacow Cadow oo sirdoonka haysta waa ninka godka Jilacow loogu magac daray Kabaale, oo wuxuu dhahay bal soo xoraami, soo fiirfiiri magaalada, maadaama sirdoon gobolka uu haystay, bal inay Abgaalkii iyo Hawiyihii wax sameeyhayaan naga soo hubi. Xooraan u baxa marka Jaajir baa ku soo qaatay. Wuxuu u tegey ninka oo walaalkiis, ninka oo degan ii sheega, ninka Abgaalka ahoo garka weyn, wejiga weyn, Professor Togane. Togane, Togane walaalkiisoo qamri cabaa u tegey, oo qamri cabaayo shaamshaama oo u tegey. Markuu wax kala waayey, markuu wax kala waayey, wuxuu u tegey Togane walaalkiis. Togane wareysta, haye, iyo warran caawa say xaaladda? Waa mugta, waa sirdoon mugta. Caawa Toganow sayta xaaladda? Xaaladda boosta waa dhah, waa muudu ku jira fiican, waa sakraansan yahay. Haye, caawa mal soo jeedaa berri ninkaa la toogaha? Caawa wuxuu yiri saddex qof bas soo jeedo.
Saddex qofood bis hadda xilligan aan kula hadlaayo, Abgaal Ismaan oo qof oo laga togaayay Gabayre, saddex qofoo Abgaala basaa soo jeedo, qof afraad sooma jeedo. Siyaad Barraa ku soo dira weli hees wareerin iska bax. Wuu yaaba marka jaajila cadow, saddexda soo jeeda yaa waa u dhaha, saddexdan yaa waa u dhaha. Wuxuu dhaha saddexda soo jeedaan kuu sheega, adigoo jaajuus Siyaad Barra ahoo lagu soo diro, lagu yidhi Abgaal soo xooraamiyo hangashahoo meelaha marmaraayo oo rabay inuu ogaado Abgaal iyo waxay mataqaanaa ay raadihayaan. Kow, anigoo koobkan qamraha aan cabaaya dhaladan ay qabyo ii tahoon dhammaysan. Labo, Jannaal Salaad Gabayre oo beri toogasho ku xukuman oo caawa jiifo oolin. Saddexdiinaa soo jeedna wili Abgaal daanna, halii kale waa seexdeen, halii kale waa seexdeen. Ee haddaa cabsi ka qabtaan in ciddan ay kacaan Hawiyiya Abgaal ka imaayaane, adna iska seexuu dhahay, anna intaan dhammaysaha waa iska seexaha, salaadna iska kurbeena, kurbadiisa ha hayso, beriyaa la toogaha. Bal fiiri ninkaas cabsan xigmadda uu lahaa, fiiri say ku dhacday subaxdii minaan la toogan toosima ayagoo dhahayo wada dhubuq dhubuqle soo baxeen, say hadda Daarood kugu niikahayan oo kale, minaan la toogan toosima Hawihii subaxdii boqo dhoq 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 dhoq. Saasaa loogu fadhiyey ilaa wiil reer Jalafa oo qoriga Alcabaas loogu magac jiray, Alcabaas dhihi jiray, wiil reer Xasana oo reer Jalafa, ilaa ma uu Jarmalka ka bilaabay xabad oo ninka Jarmalka ee Taleex ka bilaabay xabad oo nin Jarmalka ku dilay, ilaa maa meydkiisa aad ogeed in guriga Warsame in dhoole hor dhigay, ilaa maa ninkaa uu bilaabay xabad ka bilaabay Xamar, saasaa korka looga saara. Xaaraan xaaraan dhashay aan waxba gelin. Hadda maanta waa fiican jira Hawiyo. Caawa walaalkiina ninka labaad buu ahaa ee dhegabacay ee dilay